Gantaal xambaarsanayd oo joog gaaban ku duulaysay. Diyaaraddaas Ilaahay naga qabtay, cadow ahayd, wax bila'aadana aysan wadin. Wataa raqdeedii, lambarkeedu waa 111.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Muuqaalkaan ku bilownay ee aad daawanayseen waa gobolka Saaxil qeybo ka mida, waa duqeymo halkaasi ka dhacay. Waa falanqeyn doonaa duqeymahaasi iyo goobaha ee loo waday ee tusaalada ee yar lagu siinayay ama exampleka u ahaa ee Somaliland. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa wax alli wix kofeyd yar ahaa, ma Imaaraadba ma Oroma, wixii o dhan waxay soo buux dhaafeen male Hargeysa. Marka lagu leeyahay Soomaalida inay naga baxaan, dad kalan u baahanna beddelkooda, sida ayada wey. Maxaa socdo Somaliland? Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Soomaaliya waxaa moodaa inay waxyar wax yar usoo noolaanayso marka aragto cududa military iyo wuxuu awoodaha lasoo bandhigayo. Barnaamijkan waxaan ugu yeeri doonaa ila falanqeynta saaxiibka Gooni. Gooni soo dhaweynaya. Kolley muuqaalka hadda waa daawatay diyaaradda meesha mataqaanaa ku qaraxday xalay. Waxaan sheegnay in diyaaraddaas gobolkaas mataqaanay Saaxil ee kusoo dhacday, dhowr meel kaga soo, 7 meel kaga dhacday. Mid kamid a muuqaalkeeda hadda waa kaada hadda aan bulshada aan u tabinaynay. Dad badan marka aan tabinay waxay lahaan beentiin wey, waxaa kama jira. Isla shalay waxaan tabinay wargees ka soo baxa Faransiiska inuu sheegay in saldhigyo ilaa 7 ka badan gaaraya in laga sameynayo gobolkaas Saaxil, area mataqaanay Berbera. Dadku way beensanayn, laakiin maanta wuxuu dhan banaanka yaalaan oo wax la qaranay mataqaanaa mala.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka been baa sheegaysaa dhahay. Aniga xataa WhatsAppka mid baa igu soo diray oo yidhi been ayaa sheegtaan adiga iyo Jaamac Galad iyo been bisaa sheegtaan. Marka Somaliland wax ka sheegtaa waa micnaheeda.
Sax weye.
Waxaan usoo bandhignay in duqeyntii ragga maamulka ka ah gobolka Saaxil qaybo kamid a inay duqeyntii ay ka hadlayaan aan soo bandhignay. Haddana waxaan soo bandhigaynaa in meelihii drones ku qarxeen ayaan Droniski la qarxaya haddana tusinayna.
Droneski baa la tusadana.
Marka ma jirto sabab aan anagu aan been u sheegno, laakiin dee runta dadka Runta qaraar ayay ku tahay.
Runtaa ka badana been seedi.
Gobolkan Saaxil duqeynta ka dhacday waxa waaye waa mid tijaabo ah oo ilaa 7 gantaal oo maxaa lagu tijaabiyey drone ah oo isqarxiya ayaa meesha lagu tijaabiyey. Marka intee loo socdaa? Muhiimaddu waa Berbera. Berbera 7 kilomitr waxaa u jira eelaboorka ee magaalada Berbera. Meeshaasa waxaa laga sameeyey saldhigyo Imaaraadka ka qodaya saldhigyadaas. Waxay leeyihin marka annaga iyo koofiyudarta halkan waxaan ka samaysanaynaa saldhig, Maraykankana hadduu doono oo isticmaali doona. Jaa micnaha ujeedaa Maraykan meesha ma ku jiro.
Ma ku jire.
Ha, Maraykan hadda Jabuuti u jooga, Jabuuti iyo maxay isku jiraan Berbera, way isku muuqdaanba. Marka Maraykan asoo halka saldhig kule inta saldhig kama rabo. Muqdishona saldhig ku leeyahay, waa kan hadda Baledogle jooga.
Waa sax.
Marka sabab maanta Maraykanka oo dhexdan Ugama baahnaba.
baahna.
Laakiin waxaa la qarinaya maxay tahay? In koofiyudarta halkaas ay degayso. Diyaaradahanna waa diyaarada ay Xuutiyiinta Yeman ay soo direenoo ay bilow ay tahay. Hadhow kuwan kuwa ka duwan ayaa la keeni doonaa. Ninka hadlaya marka wuxuu yidhaahday wax ololaya iyo wax qaacaya ordayo oo hal mar ay dhis qarxiyo, wax carada dhanba waxay wada noqoto yiri olol. Marka halada diyaaradahan daroonka nimankan mar hore samaysta waa diyaarada casriya. Haddii marka Berbere iyo Hargeysa iyo waxaan lala aado, dhibaata meesha ka dhacayso. Cira marka muxuu yahay qorshihiisa? Cira wuxuu yahay inuusan cidna dhag jalaq u siinin. Hadda ninka Muuse Bixiyaha dacwada laga gudbiyey, Netanyahu lagu dacwiyey. Waxaa marka hadda waxaa la yidhi Muuse Bixi xaggaa laga wacaya.
Waxaa ninka naga qabtaa.
Ha, ninkan qabta, ninkan ictiraafka hortaagan yahay, saameyn badan oo ku leeyahay Somaliland. Xaaladeena hala soo gelinaya. Marka howlahana ninkaan daba taagan. Muuse Bixi haddaan lagu dilin soo Hargeysa nasiib uu leeyahay.
Ha, oon la shirqoolinba.
Weli maalin dheet ha oo la shirqoolin ha. Maalin dheet wuxuu dhahay ani nin baxbaxa mi'i, nin socod badan mi'i, waana runtiis. Nin socod badan maaha, laakiin waxaa ku jirto in gudahaba lagu qaarijiya halis ah. Hadda Cabdiraxmaan Ciro haddii loo baahdo in la qaarijiyo, waqti fududaa lagu dili karaa, sababto baawur afar xabaa waa la siiyey oo kuwa casriga adduunka ah wuu wataa. Asaga waa lala socdaa, jibina ku jiro, meel kasta waa lagala socdaa, si fududaa lagu qaariji karaa. Marka haddii Muuse Biixi ay u jeestaan nimankan oo Imaaraad iyo balaayo loo adeegsado la ninkan dila, way dili karaan. Waxaa marka ani aaminsanahay Somaliland arrintii ku bilaabatay. Haddii toddoba diyaaradood oo drones isqarxiya ay soo galeen Bulaxaar iyo Berbere inta udhexaysa ku qarxeen, maxaa la filan karaa?
Wallahi waxaa la filan karaa haddana inay Hargeysa iyo Berbera dekeda inay mataqaana toos marka dambe loo galo.
Baasha u ka bilaabato.
Iyo weliba ninkii ahaa Ciran haddii dhulkoosi uu qotay, laakiin dee guriga Morgan waxaan u malayn asna nafsi inuu isbedeli doono.
Dee guriga Morgan maahana, meel guriga u dhow yaa dhulka hoostiisa waxaa loo qodaa layidhi afar qol. Afartaas qol asaga isaga xaaskiisa bisaa galaya, qof kaloo la galayo ma leh.
Reer Somaliland yaa maqan marka?
Reer Somaliland ayaga u taalaa dee, ninkan danka ma laha. Caruurtiisa iyo halkaasuu ge islaantaas la socota bis. Islaanta la dhahay nafteeda way hibaysay.
Nafteeda hibaysay.
Aa la socoto.
Dhulna way qodatay, nafteeda way hibaysay.
Ha, caruurta dibada iska jiraan. Wiilkiisa shidaal soo dejiyaa, shidaal wasaqeysan oo Iiraan inta ka keeno oo magaalada Berbera ka soo dejiyo oo dad ku qasbaa in laga iibiyo.
Waa kii mar la isku haystay.
Mar laisku haystay. Marka xaaladaas xaalad sahlan ma ahan. Somaliland god madow ku socotaa. Waxaana ku riday Cabdiraxmaan Ciro. Soomaalida marka hore way dhehaysa Awoodani waa nin fiican, Ciro waa nin qabow, Ciro waa saan. Muuse Biixiyaa 10 jeer dhaamayba.
Show wuxuu ahaa mas wuu aamusnaa.
Mas waa seefta labada dhinac wax u goyso wa.
Ha wallah.
Isaga nin saaxiibkii waa isla mid. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dhankan iyo Muqdisho haddii aan tagno, waxaan arkayna beryahan ciidamo uun lasoo tababarayo, howlo badan oo mataqaanaa socdo. Soomaaliya isbedel baa ka muuqdo.
Bidhano, waa run. Dowladda Soomaaliya waxaa umaleysaa ciidamo kala duwan oo tababar inay usoo dhameeyeen. Hadda kuwa tababar Turkiga kusoo dhameynaya imaan doono oo 2500 ka badan. Kuwa hore waxay ka dhameeyeen xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya marka inay ciidanka ajaanibta ku sugan inaysan u baahnayn ayaa dareemi kartaa. Waana ciidan weliba Soomaaliya o dhan. Awal waagi hore ciidamo waxaa jiri jira qabiil hebel u badan, Hawiya inta u badan, Raxweena inta la dhihi jiray ciidamada la qorto.
Laakiin hadda waxaa moodaa in isku dhafay.
Hadda ciidamada ugu tirada badnaa waxaa laga qoraba dowlad deegaanka, oo ciidamada marka ciidamo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka yimid aad u tiro badan ayaa la qoro, 10,000 ka badan. Marka waxaa umalaysaa dowladda Soomaaliya diyaaradaha markaa fiiriso, howlgallada markaa fiiriso. Markii aan arkay Axmed Macalin Fiqi iyo taliyihii militariga oo Ceeldheer ku hoyanay, Shabaabna xabad ay soo rideen, waxaan ogaaday inay quwadda ciidanka isku noolaatay. Marka qofka ku mashquulsan qabiil hebel iyo in adeerka ku mashquulsan, Soomaaliya hadda way tallaabsatay. Waxyaabo badan oo Soomaalida loo diidanayna hadda way ka gudbeen, oo inay Soomaalida wax noqoto, inay ciidan yeelato, inay hub yeelato, inay gantaali iyo casri wax yeelato, in diyaarada ay yeelato looma ogoleen Soomaalida. Laakiin cunaqabateynta hubka laga qaaday inta yarteeda way ka faa'iidaysteen. Haddii aan mar kale la saarinna, intaanaba ku filan bay ku qaraaban karaa sanado.
Maalinkaas waxaad maqli un caawa waxaa tijaabin doono waa dhawaq nabadeed la socda.
Ha, 2 habeen 3 habeen ka hor magaalada Muqdisho waxbaa iska yeeraya dadki. Marka maadaama loo sii sheegay, wax dareena ma qabin, oo waxay leeyihin war waxa wixii naloo sheegay waa la tijaabinaya, faraha ka qaada. Marka ana hadda waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay waddo fiican ku socoto. Haddii Xasan Sheekh oo sii joogana, Soomaaliya cagaheeda isku taagi doonto. Haddii asaga qof kale yimaadana, qofkaas jaanis wuxuu haystaa ciidamadaas uga faa'iidaysto si Soomaaliya looga saaro kooxaha ee argixisada ee 18 sano dadka dhibaateynaya. Aniga waxaan soo joogay 2007-dii Cabdullaahi Yuusuf duqeymihii ka dhici jiray. Agteeda waxaan ku arkay 15 nin oo nimankii ah oo weerar qaadaya. Markaas kuwan meel una weerari doonaan, ma iskaga carartid meesha. Markaan 10 daqiiq sii maqnaana, baal meela ka bilaabatay baasha.
Meel bay galeenba.
Marka Waxaasaan soo marnay oo dhibaato ee magaalada ka dhex jiri jiray. Haddana magaalada waa amni. 8 saac habeenimo ayaa magaalada iskaga dabaashaadaya, madaxweynihii iska dhex socda magaalada. Marka waxaa la rabaa nabadaas in la helo. Qof hebelaa keena iyo kanaa saana iyo kanaa reer hebel waxba matarayso.
Waxaa sheegi maysa.
Soomaalida waxay soo heshay, waxay Soomaali ma hesho waa wixii Soomaalida ka halaaba Soomaaliya ka halaabeen. Marka dowladnimaduna hana qaado. Dowladnimaduna hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ma ah. Dowladnimada waxaa waaye warbaahinta iyo maxaa la yidhahdaa shacabka iyo dowladda isku tegaya wax lagu noqdaa. Adduunka fiiri qadiidda laga dhinto. Hadda waddanka Hindiya la leeyahay, qof shacab ah oo dowladnimada taageersana ma jiro.
Ha, dadka dhulkooda aad u jecel mal.
Aad u jecel yihiin wadaniyadda. Waxay kuleeyihin wadaniyadda aan ka dhimanayna Hindiya haddaan ah. Meesha horeba adduunka ha joogo, waddankiisu niyaddu ku haya. Anaga laakiin maxaa waaye, maalin kasta baraha bulshada waxaa la taaganahay Waa ka cararaynaa, waxaana taaganahay wadan ma jiro, wadanka waa qaraada.
Annaga wadankii waa ka cararnaba.
Nin Maraykanka jooga ila murmaya ilaa iyo xalay ilaa shalay. Waxaan dhaha niyo Soomaaliya hadda way degtay 2da sano iyo 3 sano lasoo dhaafay. Soomaaliya nabad waaye, caasimada hagaagtana kuwa kale way hagaagayaan. Soomaaliya meel wanaagsan ku socotaa. Ma waxaas nabad lama dhehe, waxaas waa waxba kama jiraan. Marka waxaan ku yiri 114-tan aqaana ka akhrisan maaya, ka adaga maqli jiray.
Waa feeling saxiibka doctorka miya?
Ah, sheekada doctorka camal waay. Marka meesha ku dabarka Soomaaliya waxaan leenahay guul iyo gobonimo, meel wanaagsan in wax u socdaan.
Aad u mahadsanta.